Waa soo dhoweynaynaa annaga ka wasaarad ahaan iyo dowladdaba shirkan oo shir muhiim ah oo lagu qabanayo goob muhiim ah, masaajidkan jaamaca ah, oo looga hadlayo masaalixda dadkeenna iyo dalkeenna, diinteenna islaamka ah fidinteeda, horumarinta fahankeeda, badbaadinta akhlaaqiyaadka bulshada iyo xoojinta wadajirka midnimada bulshada iyo dadka iyo dowladdaba. Waa arrin aan aada u soo dhoweynayno. Culummadu waxay waddankan u tahay ama islaamkaba, dadka islaamka ahba lafdhabar bay u tahay. Culummadu waxay inoogu jirtaa booskii ambiyada ama nebiyadii Ilaahay oo Nebi Maxamed ugu dambeeyey. Kitaabka Ilaahay bay xambaarsan yihiin, gudbinayaan, meel walba u taagan yihiin. Dadaalka ay wadaan oo Ilaahay kitaabkiisa dadka loogu yeerayo oo ummadda badbaadadeeda adduunya tan aakhiraba looga hadlayo, waa ku mahadsan yihiin, waana ku dhinac taagannahay, waana mas-uuliyadaha ina saaran dowlad ahaan iyo ummad ahaanba. Si gaara culummadan Ahlusunna Waljamaaca oo caawa rag badan oo ka mid inala joogaan oo soo shaqeeyey barnaamijkan, mu'tamarkan soo abaabulay, taariikh weyn bay ummadda islaamka ku leeyihiin, ummadda Soomaaliyeedba. Annagu waxaan ku jirnaa ummadaha islaamka ah oo adduunka saddex meelood meel, 25% baa lagu qiyaasaa dadka islaamka ah bay dunida ka yihiin. Waxaan ku jirnaa ummadaha ugu taariikhda dheer marka islaamnimada laga hadlayo. Waxaan ku jirnaa ummadaha ugu badiya diinta islaamka barashadeeda si guud marka laga hadlayo. Waa laga yaabaa dad badan isdhahan waddankeenu jaamacada kuma ooli jirin iyo meelo shahaadooyin dagtaatara laga qaata iyo taas maaha waxbarashadu. Aqoonta iyo fidinta dacwada iyo fahamku kuma xirna jaamacad qurux badan iyo shahaado qurux badan oo la qaato. Nabigeennuna wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay qofkuu khayr la maago diintuu fahansiiyaa, diintuu baraa ma ah. Barashaduna waa dadaal nala amro. Hadda aayado kale aan amrahaya oo war cilmiga raadsha, talabul cilma, xataa hadduu idinla gelahayo Siina iyo China iyo meesha dunida ugu dambaysa, laakiin qofkii Ilaahay khayr la maago diintu fahansiiyaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa ummadaha taariikhda u leh barashada diinta islaamka, fidinta diinta islaamka, ilaalinta ummadda muqasaadkeeda. Arrintaas waxaa lafdhabar u ah culammadii Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey oo sabab inoogu noqday dhulkeenaan iyo dadkeenaan. Ma jirto shucuub intaa tale lago islaam adduunka meelay deganta dunida islaamka kama soo horeysa. Xataa dunida Carabta haddaad aadid, waa laga yaabaa meelo yaroo kooban, Ardulxijaaz iyo markaad tegtid, inaad ku aragtid meel dadku 100% muslim uu yahay oo kiniisado aysan ku oolin iyo waxyaalo la mid ah, ama aysan oolinba aathaartii hore oo sanamyadii iyo waxyaalihii Ilahay qayrka lagu caabudi jiray islaamka ka horreeyey. Waa ku yadhaha dunida islaamka. Laakiin annaga dhulkeenna inuu saa noqdo oo nolosheennu diinta ku salaysnaato oo aan noqonno ummad ku suntan diinta, culimmadeenna door u lahayd in la xuso, la karaameeyo, shaqadii halkaa laga sii wado, la ixtiraamo, la qiro doorkay lahaayeen, waa arrin waajib inugu ah. Waa soo dhoweynayna, waa ka mahad celinaynaa. Marka labaad, shirkan mowduucyo muhiim ahaa looga hadlay oo ku jira ajandihiisa, oo ay ka mid tahay ilaalinta akhlaaqiyaadka bulshada, horumarinta cadaaladda, la dagaalanka fikradaha xag jirka ee ummadda khatarta ku ah, xoojinta nidaamka dawliga ah iyo nabadgelyada waddanka. Arrimahaas waa arrimahan maanta ugu baahi badannahay oo bulshadeennu ugu baahi badan tahay. Annagu ka dowlad ahaan, anoo ku hadlaya afka dowladda iyo xukuumaddaba, mas-uuliyiinta igu horreysay oo guddoomiyaha gobolka iyo Sheekh Siciid oo.
Madaxda dowladda ku jirto garsoorka ka tirsanba garsoorka sare, say hore u sheegeenba, mas-uuliyad baa naga saaran inaan xoojinno oo dhiirigelinno oo dhinac istaagno oo meel kasta oo danta ummadda ku jirto arrimaha diinta lagu horumarinayo inaan nimaanno, ka qayb qaadanno, culummadana gacan laga siiyo, dowladdii culummaduna iska kaashadaan. Waa la socotaanoo hadda dhowrkii sano u dambeysay, 4 sano u dambeysay, waxaanu qabanaynay oo joogtaynaynay shirweynihii culummada Puntland oo dhan iyo ummadda kaloo haldoorka ah ay ka mid yihiin nabadoonnada iyo cuqaashu iyo dowladdii iyo wasaaraddii diinta iyo arrimaha cadaaladdu ay isugu imaanayaan oo aan shu'uunteenna uga tashanayno. Qodobadan hadda culummadu soo jeediyeen oo shirkan looga hadlayana kuwii laga doodayay bay ka mid yihiin oo maanta ummaddana ugu baahi badan tahay. Waxaan ku soo koobayaa arrinta cadaaladda oo uu Sheekh Cali Xode ka hadlay. Meelaan cadaalad olanala kama jiri kardho. Ummadda cadaaladdeeda in la hormariyo oo hadday tahay imkaaniyaadkay ku shaqay lahaayeen cadaaladda, hadday tahay aqoontii ku shaqay lahaayeen iyo kaadirkii shaqada qaba lahaa, hadday tahay xeerarkii iyo habraacyaday ku shaqay lahaayeen, hadday tahay waxa weeyaan habkay u shaqay lahaayeen si ay u shaqogeli lahaayeen, waa waajib ina saaran, waana ka shaqaynaynaa, waana loo baahan in la hormariyo. Haddaan ummaddu isan cadaalad helin oo aan sinaan la helin oo aan sharcigu ummadda u dhaxayn oo aan sharcigu dadka ka sarrayn, nabadna la heli maayo, lana badbaadiyo, nina badbaadiyo. Annaga ka dowlad ahaan arrintaas waa naga go'an tahay. Waad la socotaan, shaqo badan baa laga qabtay horumarinta cadaaladda waddanka. Mid kaloo badana waa dhimanta oo dayac badan baa jira, wax badanna waa la qabtay. Cadaaladdu marka waxaa laga yaabaa dad badan markay cadaaladda maqlaan inay maxkamadaha keliya maskaxdooda ku soo dhacdo. Cadaaladdu maahan maxkamadaha keliya. Maxkamadu inta ugu yar bay ku leeyihiin cadaaladda marka laga hadlaayo. Cadaaladdu waxay ka soo bilaabataa waa diyaarinta ummaddii cadaaladda ka shaqay lahayd. Waa la socotaan booliskii iyo reformkan dowladdu ku wato oo ciidamo badan oo tababaran oo dhallinyaro oo aqoon leh oo dadka ummaddan badbaadi lahaa in la diyaarshay oo ay shaqo galeen magaalooyinka qaybtood. Sidoo kale garsoorkii iyo imkaaniyaadkii maxkamadda ku shaqay lahaa in la dhiso, xabsiyadii iyo meelihii dadka lagu dhaqan celi lahaayoo qofka faasidka ummadda looga qaba lahaa in la dhiso, way socotaa. In la hormariyo intaan laga sii horumarina waa loo baahan yahay. Arrinta akhlaaqiyaadka bulshada oo ay ugu horreyso mawduuca hadda Sheekh Siciid uu ka hadlayay, culumoy, waxaa la rabaa ama Soomaaliyey inaan ogaano xaalad khatara dadkeennu ku jiraa. Bulshadii waxyaalahan hadda social media laga hadlayo iyo burburka akhlaaqiyaadku waa arrin dhab ah. Laba waxyaalood baa inala soo gudboonaaday waayihii dambe. Waxaa soo gudboonaaday barashadii diinta Islaamka iyo wacdigii iyo ducadii iyo ducaadii dadka diinta fidi jidhay iyo ummadda in loogu yeero dacwadda leh aad bay u yaraatay, aad bay u yaraatay. Dadkii sharka wadana waa bateen. Dadkii sharka waday oo xumaanta ka shaqaynayay oo fisqiga ugu yeerayay ummadda oo waddada taagnaa oo lahaa war waddadii jahanaba waatana ku soo dhaca, waa bateen, meel walbayna taagan yihiin. Dadkaan xishoonayn baa batay. Arrintaas waa arrin u baahan inaan dib u fakirno oo culummadii iyo odayaashii dhaqanka iyo dowladdii iyo bulshadeenniiba iyo ganacsatadiiba in la iska kaashado u baahan. Waxa ka dhacahaya social media, social media waa waxyaalo badan oo la isticmaalo. Sheekh Siciid baa hadda sheegayay oo xumaan ah oo dacwad la faafinayo, dacwad shaydaan ah oo dadkii loogu yeeraya ha xishoonina, oo gabdhihii la leeyahay naa dharka iska tuur, maxaad ka xishoonaysaa, oo naag murugo oo asturan oo gurigeeda joogta naag ma ahna waa dambaysaa la leeyahay, oo ninkii Ilaahay diintiisa dadka ugu yeera la leeyahay waa dambeeyaa, oo qofkii akhlaaq leh la leeyahay war meesha ka soo baxa, waa badanta. Arrintaas waxaan rabnaa inaan ka hortagno. Sidee uga hortegi karnaa? Anugu waxaan arkaa horta midda ugu horreysa waxay tahay horta culummada bulshadii waa guudhay, social media aado halkaasaa laga xukumaaye iyo meelaha bulshada ku wada xaridhee, horta aan ka daba tagna dadkii, halkaa aan aadno.
Oo see u aadnaa? Waxaa la rabaa wacdiga iyo fariimaha diiniga ah iyo culummada dacwadday waddo iyo masaajidda khayrka aan ku hayno in laga soo daayo inta xarumooda bulshada ku wada xariidho. Social media lagu xariiraa, Twitter baa lagu xariiraa, bahal TikTok la yidhaahdo dadkii waale baa lagu xariiraa, waxaa lagu wada xariiraa wax la yidhaahdo kuwo kaloo cusub oo la yidhaahdo Instagram. Waa badan yihiin dhammaantood. Marka waxaa la rabaa meelaha dacwadda aan ku faafinayno oo diinta Ilaah aan ugu yeerayno kulligood in fariimihii lasoo wadageliyo, oo masaajiddu ay leeyihiin meelo dadkii fariinta looga gudbiyo, oo culummada ay loo sameeyo xarumaha. Waa qodob halkan looga daba tego. Dadka horta aan ka daba tagno oo aan aadna halkaas. Waa midda labaadee, wacdigii iyo dacwaddii aan laga daalin oo waad wadaane aan xoojinno, oo arrinta arrin khatar inay tahay aan aqoonsanno oo dhibaato soo kordhayta. Waa midda saddexaadee, waxaan rabnaa annaga ka dowlad ahaan dadka waxaa caadaystay oo waxaa xun ka shaqaynaya waa soo qabanaynaa. Shirka hadda u dambeeyey culammadana waa ka soo baxday, dowladduna go'aan bay ka qaadatay. Gabadha dhahaysa jirkaygaan bannaanka keenaya cidna ka xishoomahayo oo la yaqaano ina hebel oo guriga magaalada ay ka digantaha la garanayo, wiilka dhahaya xumaan baan ka shaqaynaynaa walaaqanaynaaye ina keena, waa la soo qabanayaa, waa xiraynaa, waa dacweynaynaa. Booliiska iyo xeer aalinta iyo hay-adaha cadaaladda iyo amnigu way ka shaqaynaya. In lasoo riboodgoreeyaa la rabaa, in la sheegaa la rabaa. Ma ka qarsanayno, mana ka aamusayno. Kuwa bannaanka inaga jira oo aan la soo qaban karin, hadda kuwaas sidii kaloo loola macaamili karaa la raadinaya. Inaan laga aamusin baa la rabaa. Marka waxaa la arko waa in la soo sheego oo lala soo wadaago hay'adaha amniga iyo cadaaladda oo leeyahay kala soo xiro qofkan. Waa qodob kale. Shirkadaha isgaarsiinta oo waddanka jooga oo ayagu wixii loogu talagalay in dhanka wanaagsan looga faa'iido ganacsigay keeneen, dadka qaybtooda si xun uga faa'iidaysanayaan oo ummadda ku kharibayaan, mas-uuliyad baa ka saaran ummadda. Waa inay joojiyaan oo ay ka xiraan dadka waxaa caadaystay akoommada isticmaalaan. Waa la yaqaana, waana la heli karaa. Waa inay xiraan, waa inay sameeyaan xafiisyo ka shaqeeya dabagalka ilaalinta anshaxa. Waa inay leeyihiin xafiisya dadka waxay siiyeen waalihin lacag bay ku bixiyaan, kuwa marketingka sameeya lacag bay ku bixiyaan, guryahooday kugu imaanayaan, waxay ku leeyihiin adeeg fiican baan haynaaye maad naga qaadataan. Waa arrin fiican, laakiin walaalayaal, ummaddeena inaan badbaadino, idinkuna irsiq xalaal aad heshaan baanu ka shaqaynaynaaye. Wax idiin diida lama arko inaad samaysataan xafiisyo shirkad kasta ay leedahay oo u xil saaran dabagalka iyo ka shaqaynta dadka falfalxumada social media kasii deynayay iyo baraha bulshada ku wada xariidho. Arrimahaas waa xoojinaynaa. Waxaan ku soo koobayaa arrintan wada shaqaynta dowladda iyo culummada iyo dadka in la badbaadiyo waa mas-uuliyad ina saaran. Shirkan waa soo dhowaynaynaa, culummaduna waa ku mahadsan yihiin, annagana doorkayaga waa ka qaadanaynaa. Wixii ka soo baxay culummada soo saadhana waa kala shaqaynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan wixii hadda ka dambeeya dhinaca barista iyo faafinta diinta iyo sidii meelihii diinta lagu bara lahaa oo ummadda waxa weeyaan fahamka saxda oo islaamka loogu gudbi lahaa inaan u soo jeensano, ka wada shaqeyno. Anigu ka wasaarad ahaan doorkayga waa qaadanaynaa, waana bilownayo. Hadda culummada way la socdaan dugsiyada qur-aanka iyo sidii qur-aanka loo horumari lahaa xarumihii diinta lagu baranayay waa bilownay. Inta dhiman insha Allah waa isaga imaanaynaa. Shirkuna waa inoo furan yahay. Odayaashii iyo culummadii soo qabanqaabiyey iyo mu'asasada Al Irshaad oo inta badan arrimaha diinta ka shaqaysa iyo maamulka masaajidkana waa uga mahad celinaynaa qabanqaabada iyo diyaarinta shirkan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.